Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabtayda YouTube, waa idin salaamay meel kasta oo aad joogtiin. Aad iyo aad yaad u salaaman tihiin. Waa idin salaamahayaa. Looley, looley, xaafadan waa xaafadeenna lo'da. Maxay ay tahay? Maasha Allah tabaarak. Dhaantadeennaa noo shidan, Ilaahay nimcadiisaan ku jirnaa. Maxay ay tahay? Balaayo ma jirto. Waxa weeyaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa waaye, adduunka waxaa jirta wakti aanan looley ahayn, oonan qorshahan xoolaha iyo beeraha iyo Afrika aanan bilaabin, oon mar kasta qof bini aadmiga ku dhihi jiray: Waxaad isku daydo ood Ilaahay la tala saarato, waad gaaraysaa, aan idin dhihi jiray ayaa jirta. Maasha Allah tabaaraka, maasha Allah tabaaraka. Waa weylaha yagii, waa weylaha yagii lo'da. Weyd lo'du hadday dhaldhalaysaa, lo'du hadday dhaldhalaysaa. Ilaahay bay mahaddaasi u sugnaatay, Arraxmaana yay mahaddaasi u sugnaatay. Maamooyin kaloo badan oo carruur haystana waa jiraan. Waxaan idin dhihi jiray, wax kasta oo bini aadmigu damco inuu qabto ama uu gaaro, waad qabsan kartaa. All you have to do, Ilaahay inaad la tala saarato, Ilaahay la barido. Belief waxa haddaad aaminto inaad qabsan karto, Ilaahayna aad la tala saarato, Ilaahay ka barido oo ducaysato, ood marka u horreysaba Ilaahay ka bilowdo, wixii kuu qayro Alla kugu diro way kuu suurtagelaya. Noloshaydii kuma fakaraynin. Waxaad dhaqanaysaa, waxaad noqonaysaa xoololey, waxaad noqonaysaa maxay ay tahay. TV ayuun baan ka fiirsan jiray. Dhalinyaro reer Uganda iyo Gaano oo xoolo tabcaday oo qurbaha ka noqday un baan fiirfiirsan jiray. Yarkan la yidhaahdo Farm Up ba ha ugu horeeyo, dhakhtarka reer Ugandhada ahaydba ha ugu horeeyo. Waa kaasa, waa aniga lo'dii, waa aniga iyo lo'dii. Weli lo'dii ma dareerin. Yarkaas Farm Up aad buu ii dhiirageliyey, aad aad, waayo fiidiyowyadiisa waxaa ku jiray meeshuu ka bilaabay iyo meeshuu hadda marahayo. Waxa weeyaan, qofka markuu wax runa ka hadlayo, waxbaad ka baranaysaa, waxbaad ka baranaysaa. Ilaahay bay mahada u sugnaatay. Dhowr gabdhood asxaabteenna YouTube, laba gabdhood bay ugu jirtaa, lo ugu jirtaa, maxay ahayd toy xoogaaya loodan. Gabarna waxay ugu jirtaa lix neef, gabarna waxay ugu jirtaa laba neef, Nasre iyo Khadiijo. Inta kale annaga maaragtay, Ilaahay bay mahad u sugnaatee. Wixii kale annagaa mas-uul, annagaa is dambowna. Adduun wax laga qaadayaaba iska yar, waa laga tegayahay. Marka aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. I'm so proud of it. Qofka bini aadmiga naftaada inaad isdhahdo "Thank you", wax ka wanaagsani ma jirto. Ilaahay inaad u shukrido ood "Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin" tiraahdo. Waxaan Ilaahay kuu dirin oon Ilaahay kugu caawin oon Ilaahay kuu qaban ma qabsan kartid. Waa reality-ga. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Kulli acmalu biniya." Bini aadmigu wixii ay niyoystaan baan siiyaa, waxay iga baryaan baan siiyaa. Waa xaalad aada u degan, waa xaalad aada u degan. Maasha Allah tabaarak. Waa xaalad aada u degan. Loodu geedaha hooskooda iska wada harsanaysaa, ilaa halkaasay harsanaysaa. Waa kana dibigayagii, dibigayaga ugu weyn lo'da waa kana oo xoolaha rabiyo. Saddex dibiyo waaweyn baa noogu jiro, maasha Allah. Ilaa dibiyo kaloo yaryaroo fara badanna way ka buuxaan, oo kaas ka mid yahay kan yaree guduudan. Maasha Allah tabaaraka. Lo' badan baa lo'du hadday dhaldhalaysaa. Loo dhowr iyo tobana hadda dhashay, welina dhalmada way wadaa. Eedow macaanow, koob caanihii sangaaya, koob. Muusow, koob caanihii sangaaya. Sangaa in la lisa ma diide. Xaluu hoos barya, caano malaan hadda. Eedda kan lugtu iska xarigga isaga wareejiyo, arag. Kaas xarigga ka fur, dhib male. Kuwii kale oo dhan sooma joogaan? Maasha, qaalintan indhakuul baa la dhahaa.
Waa qaalin aad u qurux badan. Lugaha hoose saad arkaysid iyo indhahaba waa ka madowdahay. Maasha Allah tabaaraka. Sacaa eedda dabkaa lagu weyneeya, sacaa baalkaa dibigaa cusub dabka lagu calaamadeeyo waa ku weyn, yaa laga yareeyo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Waxa weeyaan wax walba markaad barato waxay noqonaysaa, wax waliba markaad barato lexejeclaa kaa gelaysa markaad gasho oo dex gasho. Aniga noloshaydii intaan alla babyga hooyadiisa ku ordaya, hooyadiis aaway? Haa, hooyadiis waa tanaa, hooyadiis waa tanaa daba socota. Daraad bay foolanayso dhash. Maskiin ma garanayaba hooyadiis neef kaluu daba socdaa. Maasha Allah tabaarak. Ismaadar waa tanaa, babygan daraad habeen horay dhashay. Loodeenna dibi kalena waa kanaa. Maasha Allah tabaarak. Dhammaanta hala gado haddii la dhaho dibigan $1000 wax yar buu dhimahayaa. Waa hanti ma guurtaa, marna baxsigaaga, marna maxaa la yidhaahdaa, marna dumarku waxay dhihi jireen dahabka, marna bilicdaada, marna baxsigaaga. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak, maasha Allah tabaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad u sugnaatay. Mar kasto waxaan bini aadmiga waxaan dhihi jiray, waxaad maskaxdaada geliso, you can do it, you can do it. Waxaad maskaxdaada geliso waad samayn kartaa. Example tanaa kuugu filan, example tanaa kuugu filan, wallahu aclam. Example tanaa kuugu filan. Ilaahay mahaddiisa geedaan u reebnay ay harsadaan xooluhu. Mar dhow bay dareerayaan qoraxda ay ka marka geedaha qaqabow bay isugu imanayaan. Hadda meeshay geeduhu ku taashay isugu imaanayaan, maasha Allah, ay harsanayaan. Ilaahay arraxmaan bay mahadu u sugnaatay. Baby kalaa noo joogo, babyyaal badan baa noo joogo. Lo badan baa hadda dhashay. Arag xataa kan waa yaryaha, isagana waa qaalin, maasha Allah. Babygan yarka ah hadda dhow buu dhashay, isagana waa mid kale. Looda waa fiigaal, way cararaysaa, dad ma rabto. Maasha Allah, maasha Allah. Ariga waxarihii waa daaqsin buu ariga ku maqan yahay, mar dhow buu soo gelayaa. Waxarihii baby yar baa ii xaraysan, hadduu dhaldhalahayaan. In badanna kuwa badan waa kuwii waxare waa iga dhintaan u yaryaraa. Waxaraha kuwii kalena way weynaadeen, waxay raaceen idaha halkaan aan u dhisay, because hoos iduhu kor ma jecla inay koraan. Idaha noo joogaa waxay jecel yihiin inay hoos ay seexdaan. Marka in maqaarka la qabtay noqonaysaa, maqaarka in la qabtana ma jecli, because hilibku inuu kala go'aa dhici karta. Hilibkiisa iyo maqaarkiisa way culas yihiin haddii maqaarka keliya la qabto. Marka Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Altacab bacda alraax, atacab bacda alraax. Si kasta oo irsaaqada xalaala aad ku heli karto waa la samaystaa. Si kasta oo is a beautiful way to retire. Wax ka qurux badan ama ka wanaagsan oo lagu retirement lagu samaysan lahaa ma jirto. Annaga odaygu already waa retire garoobay, aniguna hadda waxba kama yari oo islaan duqaan hadda noqday. Marka waa inaan wixii aad maaragta qabsan kartid waqtigaas. Labada iyaduba ma nihin dad raba inay iska jiifaan. Maxaa yeed meeshii waayeelada lagu xareynayo North America inna lagu xareeyana ma rabno. Canada inaan ku xaroonno ma rabno. Inaan guri dhex fadhino dee ilmuhu qof walba dantiisuu qabsanaya oon culays ku noqonana ma rabno. Marka nafta intuu Alla ku siiyey, adoo waxaad qaban kartid oo tabartaada adoo haysid, tii Ilaahay inay ku timaadaa fiican. Sacan hadda dhow buu asna dhalay, babygiisa wakaasaa. Wuxuu dhalan yahay 2 beri miya mise 3 beri yuu dhalan yahay. Dibi yar buu dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Qoraxdu jecel yahay kanu inuu sacana inuu jiifo. I don't know why. Marka wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha nooga dhigo, wax walbana Allah noo barakeeyo. Lo'da qaar baa jecel, group group bay isugu xiran yihiin, inay meelo gooniya ka seexdaan oo aanay lo'da kale dhex gelin. Hadda groupkan waa iswataan saddexdaa. I think waa hal family bay ka yimaadeen. Waxay jecel yihiin meel xoolaha kale ka durugsan inay seexdaan. Mar walbana waxay jecel yihiin inay qoraxda isku dhigaan. I don't know why qoraxda u jecel yihiin iyo waxay qoraxda kusoo kordhisay. Sacaas waa dibi, kan kaasna waa dibi, sacaana waa dhalahayaan. And I don't know why qoraxda u jecel yihiin. Mar walba halkanay jecel yihiin inay fariistaan, seexdaan qoraxda ah. Sacaasaana hogaaminayo. Maasha Allah, tabaarak. Waryaa, ka kac qoraxda, ka kac, ka kac qoraxda. Orod, soco, soco, soco. Ordahaada xaggaas, ordahaada geedaha hooskooda orod. Ordaha, ka kaca qoraxda. Sacaan mar dhow waa candha keenay, mar dhow waa dhalahayaa. Wax yar baa u haray. Waka candhadiisa soo ma arka naasihiisii? Wax yar baa u haray. Mar hadduu naasihiisa caano soo galaan, waa dhalmo, waa diyaar. Wax badan baan ka barbaranahayaa, soo ma arkaysid? Marka maxay ahayd toy odayaalka iyo warbaashii, odayaalkii islaamaha North America joogow, carruurta waa korayaan, iyo Yurubow, carruurta waa korayaane. Waxaa la yidhi bakayla intuu bur ku jiro bur kale sii daydaydaa. War meeshii aad kaleetood geli lahaydeen, meeshii kaleeto aad meeshii kaleeto oo aad meeshii kaleetood geli lahaydeen raadsada. Shimbirtan xoolaha aad bay u dhibtaa. Halkaa jiri baa la yidhaahdaa. Waxay cuntaa, way boodda hadda. Waa tanaa saaran neefka, soo ma arkaysid? Shillintay ka cuntaa iyo gafanaha way ka qaraabataa, laakiin way daloolinaysaa hadday rabto. Way dhibtaa, way daloolisaa, way carartaa. Hadda kuwii kale ay aadda xoolahay ku degtaa, ma dayso. Maxay tahay? Sun la mariyaa jirto, faa'iidana way leedahay oo waxay ka cunaysaa. Sacaan isagana waa rimaya, mar dhow waa dhalaya hadduu Alla ka dhigo. Maxay ahay toy? Waxay ka cuntaa gafanaha iyo shinnida iyay ka cuntaayo, way ka qaraabataa, laakiin marmar bay neefka dhabarka ka duleelisaa oo uu dhiig. Markaa sun baa lasoo gadaa, meesha loo mariyaa. Suntaa markay cunto waa dhimanaysaa, ma noolaanayso. Marka alxamdulilaah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Maalin dhaweed waxaan ku samaynay oon ku soo kordhiyey xeradan kale oo goonida ah. Lo haddii lasoo gado oo ay cusub tahay, intay xoolaha kala qabsanayso in halkan lagu xareeyo oo halkan albaabka loo soo xiro oo ay halkan ku jirto. Also markii la marinayo dhibka, in xeradan inta lagu xaraysto lala dhex galo, dhibka lala mariyo. Makes very easy. Also in haddii maxay ahayd tooy, waa meel harle, geedkaa weyn baa ugu yaalla. Haddii maxay ahayd tooy ay sac uu dhalahayo kaleete, halkan in lagu xiro foolanayo, halkan in albaabka loogu xiro oo laga tago. Markaa ma fooldhumayo sacii, ma cararayo, cunugiisuu dhali, meeshiisuu ku haysani. Waxa kaleete oo ay maaragta caawinaysaa neef hadduu xanuunsado, haddii neef aan xanuun ku aragno, inaan ku isolate garayno oo aan xoolaha kale kaga dhex saarno, isagana aan gooni meesha ku daweyno, because xanuunka xooluhu way isku daartaan. Marka xeradani shaqo badan, shaqooyin noocaasa ayay haysaa. Weylaha guri baan u dhisnay, maasha Allah tabaaraka. Gurigaa weyn dambe ayay qayb ka mida leeyihiin oo kor uga dadan. Roob iyo qorax midna ma arkay aan weyluhu intay yaryar yihiin, because it's a very important xoolaha in la xanaaneeyo, la take care gareeyo, qoraxda iyo roobka iyo waxyaabahaas manta yaryar yihiin laga dado. Waa maasha Allah. Arigii daaqsin buu jiraa, wali ma imaanin.
Maasha Allah tabaaraka, wiilal aada u barakaysan ayaa lo'da noo raacan mas-uulka ah oo gacanta ku haya. Ilaahay ha barakeeyo. Aad iyo aad bay u dadaalaan, waa kaga warwarlaanahay. Annaguna wixii ay iyaga u baahan yihiin waanu ku soo kormeernaa, wixii ay iyagu u baahan yihiinna waanu maaragtaa ka dadaalnaa inaanu samayno. Maxay ahayd toy? Maasha Allah tabaaraka, waa very important wiilasha xoolaha mas-uulka ka ah ama dadkaba adiga ku maaragtay Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay inaad ka dadaasho xoolahaaga xanaanaynaya, inaad xanaanayso oo dawadooda ka dadaasho oo aad noloshooda iyo cuntadooda ka dadaasho, oo wixii kalood mushaarkooda wuu yaryahay aad ugu qaban karto ood ugu dari karto inaad ugu darto. Aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad, aad iyo aad. Maxay ahayd tahay? Because naxariis baa naxariis dhasha. Gurigan yar weli ma dhamma hagaajin. Waan dhisay, laakiin weli waa meel aada u qabow. Waan dhisay. It's a nice place. Joodari yar haddaad seexatid iyo haddaad ku fariisanaysidba, so meel yaroo aada u qabow weeyaan. Dushaa kor uu rabaa in meesha geedu isaga yimaadaan baa laga yaabaa roob inuu ka soo galo, rabaa in wax looga dado. Marka asxaabtayda YouTube, haddee waydinkaasa, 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 specially maamooyinka da'dayda. War markaad ilmahaanu wallaahi haddeeray korayaan oy ku korayaan ila baraqsi, nin walba hawshiisa iyo dantiisa baa u taalla. Marka guri ku yaalla North America ama Yurub intaad ku dhex xirnaan lahayd oo jiiraan aad u wareegaysa aan lahayn, oo aan lahayn jiiraan kuu soo wareegaya, oo aadan wax badanood ka qaban kartaa iska yar yihiin, waxa weeyaan Afrika dalkeenna meeshaan waa meeshanu Kenyay ka tirsan tahay, laakiin waa deegaan dadka Soomaali iyo Baajuunta ay degan yihiin. Wax allaale waxa xero xoolahan dhulkan jooga oo dhan intaasoo lo'baa daris ilaa hadda saddexda koonaba lobaa iga xigta igala degan, halkaa dhinac baa ii bannaan. Dad Soomaaliya xoolahoodaa joogaan, meel walbana beera iyo xoolo Soomaaliyeed baa ku yaalaan, oo waa dhul deegaan Soomaaliya Baajuun ay isla degan yihiin. Marka hadda qofkii Soomaaliya nabad baan rabnaa, meelna kuma anaan doorsanin, laakiin Soomaaliya nabadi kama jirto. Waxaad jecleed haddaad weyda, waxaad ka badin weydaa laga yaga. Halkaama waa dhul Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyu degan yihiin. Marka dad yow, waxa weeyaan waxaa la qabsada Afrika. Afrika waa maasha Allah. Maskaxda, caafimaadka bini aadmigu maskaxdu ka kow bay ka tahay. Madaxa haddaad meelaad u dhaqaaqda weydood, subaxii soo toosto oo inta shaah cabto fadhiisato, oo qadadii la gaaro oo intaad qada cunto fadhiisatid, oodan meelna u dhaqaaqaynin, waa dhibaato. Qofka bini'aadmiga ay inuu xarakaad sameeyo oo uu samaysto wax uu busy ku noqdo iyo qorshe uu busy ku noqdo oo uu shaqaynayo. Qofku maskaxda iyo jirka bini'aadmigu waxay ku fiican yihiin inay shaqaynayaan. Aad bay muhiim u tahay waagu markuu kuu baryo meelaad ku kalaahdo inaad samaysatid oo Ilaahay aad la tala saaratid, ood meelaad ku kalaahda aad haysatid, ood samaysatid qorshe, ood shaqo abuuratid, waxaad qaban kartid. Qof walba tabartaada adaa isug waxaad qaban kartid. Hal marna waxaasoo dhan isuguma yimaadeene, step by step meel baa laga bilaabaa, step by step, step by step, step by step, marba step by step. Maxay ahay tooy? Marka Ilaahay Arraxmaan bay mahad fara badan u sugnaatay. Wixii la sheegto waa dembi, wixii la sheegto waa dembi. Nimayow dadaalaa waa gaara. Arigina hadduu yimid, maasha Allah tabaaraka. Arigina hadduu soo galay, arigana hadduu daaqsin ka soo noqday. Ariga waddankan subaxii early baa la kalihiyaa, waa lasoo daajiyaa, meesha waraha la geeyaa, biyaa lasoo waraabiyaa. Markuu soo cabo, uu soo dhargo, wakaasaa arigii xagga marahaya oo uu soo dhargo. Markaas hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo laa Markaas ayada abaa markaas ayada ah yaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo, markaasaa lasoo xareeyaa, gurigiisuu iska seexdaa. Galabta markay qoraxdu qabowdo yaa haddana la kaxeeyaa, uu cabbaar soo daaqaa, dhowr saacadood wuu soo xaroodaa. Ariga orodka maanta oo dhan inuu socdo, maanta oo dhan inuu ordo waa looga fiican yahay, ma fiicno. Iyo inu eedda, salaamu calaykum, see tahay? Ilaahay nimcadiisa. Marka maasha Allah, baby yar baa halkaa ku jira, hooyadiisu raadinaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka. Waa kana arigii. Arigii waa kana, hadduu kor hayaa, kor u socdaa arag. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ee daridaas madow mataanay dhali rabtaa baan u malayni. Maasha Allah, maasha Allah. Idihiina waku waa xeradoodii bay isku xaraynayaan. Maasha Allah, tabaarak. War maxay isku dilayaan balaayadu? Tugtay iska surayaan. War orgidu edab darana. Ade arag, waxaan yar isagoo yaraanta ka batay burri weyn daba taagan yahay. Waryaa ka reebo. Waa soo dhargay, waa kibirsan yahay. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Ari badan baa dhalaya hadduu Ilaahay ka dhigo bishaan bartankeeda ama dhammaadkeeda. Maasha Allah, maasha Allah. Bal adi waxaan yaraanta badan oo rida dabada dhibahaya ka waran, oo rida dabada uga jira. War yaa badan, war raggu ama xoolaha noqdaan ama rag ha noqdaana dhib badan. Arag intuu leegyahay, hadduu dhashay ribuu daba taagan yahay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Eedo, waxaan asaaba baybiya ribuu daba taagan yahay. Waa la kibirsan yahay, waa dhargeen. Kuwaana kuwaan waa tii cusbayd miya? Waa ridii cusbayd oo mataanaha wadatay. Maya, mataana ma wadan, xabad xabad bay wateen. Ish.
Ma gelaysa?
Yaa.
Ma gelaysa?
Eedo macaane, eedoy, baybiga hooyadiis aaway? Eedoy, baybiga hooyadiis ku sii daa. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Ari hadduu soo xarooday bas weeyaan. Ari hadduu soo xarooday bas weeyaan, waa seexanaya. Eedda, maanta biyo muu soo cabay? Barri buu cabbayaa. Maasha Allah, tabaarak. Ari sariiro loo dhisaayo Kenya loogu yimid. Annaga ariga Soomaaliga cidna waxba uma dhisto, sariiro iyo waxba looma dhiso. Waryaara, asxaabtayda YouTube, hadda wayna kaasaa.
Babygan halkan baby baa wax yariisa noo joogo. Waxaana inta kale ka soo bixi eedoy. Kaas eedoy lugtii ma bogsootay? Way roon tahay. Ma ka gubte? Ma gubte? Haa. Marka maasha Allah tabaaraka. Eedoy macaano, meeshaan ha laga mariyo xoogaa, ma aragtaa? Haa. Marka waydankaasa ariga markaan tabcaynay, laba orgi baan soo gaday. Waa arigu inuu orgi yeeshto waa important. Kaa madow iyo kan cad, labada orgi baan soo gaday, because arigu hadduuna orgi haysan, orgi u baahda, waa kaa cararhayaa. Soo saas maahan, eedo? Haa. Hadda laakiin kuwa kaloo yaryar baa ku jiro hadda soo kacaya, labadan iyo horta hadda meeqa orgi camal baa ku jirta kuwa yaryariiska ay marka laga reebo?
Markii laga reebo adiga shan waay.
Shan orgi baa soo kacaysa, maasha Allah tabaaraka. Markaan waa war isku dhan, riyuun baan soo gadaynaa markaan, orgi dambe ma soo gadanayno hadduu Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah, eedda waa isku hagaagay. Ariga waaldhaweed waxaa nooga dhacay cabeeb. Cabeeb baa nooga dhacay oo pneumonia nooga dhacday oo waana rafaadiyay, laakiin dhakhtarka aad buu noo caawiyey. Dhakhtarka markaan u keenay, wax dambe ma dhiman. So very important xoolaha inaad haddaad xanuun ka dareento inaad dhakhtar ugu yeerto, because dhakhtarku wuxuu garanayaa cudurrada xoolaha. Marka dawada ku habboon buu siinayaa, tallaalka ku habboon buu siinayaa. Waa very important. Marka hadda asxaabtayda YouTube, maasha Allah tabaarak, dadaalaa waa gaaraa. Islaamaha iyo odayaalka sida iyadoo kaleeta, meeshii North America ahayd, meeshii waayeelada ayaa laydinku ridine, xoolaha aad ku exercise garaysaan iyo bal maanaha xoola raacaya doy waanu iska sheekaynayaaye eedoy, maanaha wax qabta yaa eedo. Ah, maasha Allah tabaaraka. Eedoy, tan colorkeeda waaba gooni. Colorkan maxaa la dhahaa? Boor. Marka hadda asxaabtayda YouTube, islaanta waa maama Soomaali ahayd, wataasa ree magaal baan ahay iyo kan baan ahay iyo waxaas ma jirto. Meeshan waa meeshaan ugu talagalnay waxaraha. Neef baby haystaa ku jira, wakaa nuugaya, maasha Allah. Waxarihii ugu yaryaraa way naga dhammaadeen. Waa anigii idiin sheegayay, markaan Kanada jiray baa xanuun xoolaha ku dhacay. Marka pneumonia ku dhacdo aada u dishay. Neefkaa babyga yar wato waa wax iyo baby hadda haysto noogu jiro. Eedo, neefka baasha rida babyga haysata caano fiican soo ma lahan?
Laakiin lama maalo, waxartaan u daynay.
Yaa.
Waxartaan u daynay.
Caano shaa lagu caddaysta ma lahan?
Way leedahay, laakiin eriga kale iska maalnaa.
Ariga kale?
Waa daynay.
Meeqa neef camal oo kale ku irmaan?
Shan iyaga.
Ma xumide, ma xumid, maasha Allah. Tii maalinta dhaweyd ilmaha ka dilmayaan macaanay leedahay?
Taas caanay leedahay, waan guriyey.
Ma guris?
Ilaa si in la bedela rabo.
Haa, maya, waa in la bedelo. Marka alxamdulilaah, Ilaahay bay mahadoo sugnaatay. Idii waa kuwaana, idii waa kuwaana, madaxay iskula jiraan, maasha Allah tabaarak. Waa kuwaana idihii, waa kuwaana babyyaalkan oo idaha waxay ku dhashteen xerada. Iyagana labaa naga dhimato, pneumoniadii naga dishay, laakiin kan waa one yar. And I think all of them waa wanan. Hal sabeen xataa iguma jirto. Waa shan sabeene waa iga dhinteen. Shan, shan wan miya?
Shan wan waay.
Shan wan dhib male, idaha badan doone waa loo baahan yahay. Mar haddaad wananka aragto, waxaa ku xiga waa inaan 10 xaba eedda idaha kusoo darno oo dhaldhalayso. Markaan wankii weynaana waa ku jiraa. Wankii waa kana, arag meeluu hoganahay. Eedashow in loo qabeeyay rabaan. Yaa roobka markuu dhaco, ma roobka u qabaynaya? Roobkay ku qabaysanayaan. Maasha Allah tabaarak, maasha Allah. Marka waxaa ka dhintay neef dhiciyey. Ma labaa dhicisay horta mase hal neef?
May, saddex.
Saddex baa dhicisay, xanuunkii baa ka soo tuuray.
Shantii kalena waa kanaa, sideed neef bay ahaayeen. Shantii kale maxay dhaleen?
Kulli walaal.
Maya, mid baa dhintay asoo nool.
Haa, mid baa asaa asoo dhintay.
Afar baa hadda joogta.
Ma, shan baa joogta.
Hadda ma shan weylood baa joogta?
Haa, saddex saddexna waa way ka dhimay. Sideed ayaa wankaas.
Marka waxoo dhan ma shan wan baa?
Haa, waxoo dhan lix wan waa had wanka.
Hadda lix wan baa joogta. Hal wan baan soo gadnay, hadda waa lix nin.
Haa, lix nin.
Lix nin iyo sideed dumara.
Sideed mar.
Eedo, way dhaldhali.
Haa, dhalay.
Way dhalaayeen. 10 kalaan kusoo daraynaa. Xeradan aan u oodnay awal halkaa hoose seexanayeene, waxaan aragnay ayadoo lagu soo korkaajayo. Marka waa in humayn xoolaha inay xoolo kale kusoo korkaajaan. Eedoy, musmaarkan ma ujeedaa? Inta qaadatid saxaaradaha xagga yaallo, iridda hore meeshan ku musmaar garee meelahan maaragtay.
Oo ka baxay.
Meelahaas haddaad rabto ku dadabool, ku musmaar garee. Iga fur eedaan ka baxa. Eedda, xeradana uga fiican tii hore.
Iskaga jido kugu dhaca.
Haa, tanaa ka fiican. Haa eedo.
Tan daaweyn karta dhex istaagi.
Yaa eedo?
Haddii aan daaweyn dadka dhex istaagi kan.
Haa.
Meesha runduda ahayd.
Haa, meeshaas lama dhex istaagi karin. Xataa markii la marinayo dhibka.
Dhibka kala marnaa.
Waa very simple. Aad bay u fududa. Haa, because awal meel hoos inaad dhabarka isrogtay ahayd. Macawistaada waa keena, raashinkay ku dhex jirtaa. Goormaa dhib la marinayaa? Ma marisa? Saakaad marisa? Haa, magaciisii barri eedow dhibta la mari, salaada hore ha la mariyo.
Loodna.
Looda, haa, looda dhib ha la mariyo. Eedda macaane, Ilaahay Arraxmaan bay mahad u sugnaatay. Xaaladdu waa dhagdhag. War hadda ninka aawa muxuu shaah badan u karin waayey? Mase Muuse martiba ma garanayo. Shaahna shaah baan iska karsanaynaa. We are at home. The asxaabtayda YouTube, khayr fara badan yaan idiin rajaynayaa. Noloshayda inta dhab u badan halkanaan ku qaataa. War Axmed baa isoo wacayee. Khayr baan kuu rajaynayaa hadde. Wasalaamu calaykum. Khayr baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Aniga qurbaha inta laga soo tago, maxay ay tahay, xoolaha la dhaqdo oo beeraha la fashto oo meeshan barafka badan layaan lagu dhimanaha laga soo kaco. Eedda, maxaa jiro?